Dirisle Cabdi ayaa mar kale kasoo falceliyey beentii dhexda ka go'day. Another one Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa Tiiti Cade channel. Meel walbaa dunida ka joogta waxaa idin leeyahay niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawaada channelkeyga. Waa ku mahadsantihiin daawashada videoda aan soo dhigay YouTube-ka. Mahadsanidin ayaa idin leeyahay, waa idinkaga mahad celinaya. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Dirisle Cabdi ayaan reaction ka bixin doonaa. Waa Dirisle Cabdi, Dirisle ma ahan, waa Dirisle Cabdi, youtuberka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Austria ayaan reaction ka bixin doonaa. Waa Dirisle Cabdi, maqaldooyaa, Dirisle ma ah, waa Dirisle. Okay.
Walaalo, goormaad beentan dadka ku daawadaa aad ka dayn?
Walaalkeeyo, been ma dhaafi kari Dirisle. Haddii been dhaafo, maxaan cunaa ani? Soomaali waxay dhahday, Dirislow, ama been baro ama beec baro. Ani beec mahaaye, inaan been barto waa ku khasbanahay. Dirisle, miga dhaaftido walaalkeey tooshka.
Iminka prank loo yidhi oo macnaha la idinku sheegay dee, marka hore lama rabin in laydin sheegay ilaa bil ay gaadho. Sababta ma garanaysaa? Iminka laydin yidhi wax oo dhan prank weeyaan.
Aad iyo aad, Dirisle, waan garan karaa. Maxaa yeelay animiyay wax iga hoos baxayaan? Maxaa yeelay caaqil Soomaaliyeed baan ahay. Qofka markuu caaqil yahayna way adag tahay sida looga hoos bixiyo. Maxaa yeelay meesha libaax ayaa soo galay. Haddii libaax meesha uu soo galana, lo maa joogayso? Waa maya, lo waa ka didee. Meesha adigaa soo galay, marka barangiga mayaa sii socon kara? Waa maya. Libaax minuu soo yeero, lo'na oo dee jabsahee.
Talabaadna waxay noqonaysaa, maadaama anigu meesha soo dhex galay, maadaama anigu dhahay waxbaan sheegaya, ma garanaysaa, ama sir baan hayaa iyo waxaas, labadaasba waa laba laga cabsaday.
Makuu sheeginoo abow, aniga makuu sheeginoo. Adigaa meesha soo gashay. Haddii adi meesha soo gashina, lo way ka didi meesha. Adiga libaaxaa tahay abow, soo soco.
Ah ee dadkan waxaan ka dhigay dee iminka ilin aniga adiga ay daawanayso ma adigaa dee subscribe saarayso ma adigaa viewskay siinaya. Taa macnaheedu waxay tahay markaad u views siisid anaa lacagtay siinaya, sababtoo hadee viewsku waa lacag. Taas kunti ma malaya. Idinkan saas samaynaya, dadkan lacagta siinaya, lama rabin inaan idiin sheego.
Aad iyo aad, dadkan ayagaa wax daawada, ayagaa lacagta dadka siiya, ayagaa subscribe-ka siiya, ayagaana dadka wax ka dhiga, laakiin awooddooda ma oga. Waxaa la yidhi maroodi xooggiisa ma oga, sababtoo ah hadduu xooggiisa maroodi ogaan lahaa, magaaladoo barqacad soo gali lahaa, wuxuu arkuuna jijibin lahaa.
Laakiinse sababo daraaddeed ba waxaa laydinku sheegay. Anaa huba, sababtoo ah arrintani waxaa la rabay in ay socoto hal bil, oo hal bil beentaa laydiin sheego oo idinkuna iska daawatiin sidii xoolaha daba socotiin.
Abo, dadkan xoola le ma aho, dadkan xoola socdo waay. Hadday xoola ahaan lahayn, yaa mar hore ee wax kala caddeelaya. Marka dadkan xoolo socdo waa, eebo.
Qaarkood social media iska soo galeen iyagoo garanayn baa afar lagu dhuftay sideed. Ma garanayn afar lagu dhuftay sideed, laakiin social media ku jira.
Runtaada abo, afar lagu dhufta sideed ma kasaayaan dadkan. Dhib waaye, dhib waaye abo, dadkan ma kasaayaan afar lagu dhufta sideed.
Kaaga ilaawi, sababtoo hadda views yar iyo waxaas mustaqbalkaaga dhan ha ku ilaawin. Ta kalena waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambey dishaa. Dee maanta been sheegtaybe ama been sheegteenbabe, beritoliya idin aamini.
Wallaahi goormee maqli jiri run beentaadii hore runtaadii dambey u baasbaxdaa. Maanta haddii been sheegtid, beriyaa ku aaminaya. Horta Dirisle, Dirisle, horta waxaa la yidhi dhexdhexaad aan ahaana ma suurtagalayso. Laba qof markay isqabato, waxaa loo baahan yahay inaad dadka kale saartidaa la yidhi. Okay, aniga waxaa muhiimadda aan saaraa mar walbo qofka wanaagiisa iyo niyad wanaagiisa iyo qalbi nadiifkiisa. Markaan baal kasta ka dayay oo ka baaray dhinac kasto oo wax walba aan fiiriyey oo si kasta aan u daydayay, Dirisle Cabdi, the best Somali YouTuber.
Ayuu yahay saacaddan laga bilaabo waa qasab. Aniga waa siiyey camaamadda, intaan kadib kama haysan karin. Muhiimadduna ma ahan in Dirisle Cabdi uu aniga isoo qaato. Weliba Dirisle Cabdi waxaan aniga ka codsanaa inuusan reaction iga bixinin. Waa codsi, weliba qof wax laga codsaday ma arki jirta. Dirisle Cabdi anigu inuusan reaction iga bixinin ayaan ka codsanayaa, sababtoo ah ma ahan in aan Dirisle Cabdi taageeray kuna taageeray in uu aniga i caawiyo, ma ahan taas. Anigu mar walba horumarkeyga waxaan jeclahay in aan anigu tilaabsado oo aniga aan horumar gaaro. Ma fahamtay? Libaaxa asigaa ugaarsaday ee looma ugaars. Aniguna waxaan jeclahay in aan aniga keligay dhaqaaqo oo bulshada Soomaaliyeed aan aniga iska gado. Dirisle Cabdi aniga buu iska kee gaday. Qofka bini'aadinka niyadaada asigaa hantin kara, qofka bini'aadinka asigaa jeceyl kugu abuuran kara. Dirisle Cabdi in aan caawa wanaagiisa u qiro, in aan taageero, asigaa iga kasbaday. Maxaa yeelay aniga Dirisle Cabdina ma taageeri jirin, youtuberna ma taageeri jirin, laakiin markaan meel kasta ka fiiriyey waxaan ogaaday youtuberka ugu qalbiga nadiifsan inuu Dirisle Cabdi yahay. Maadaama aan arkay wanaagiisa iyo runsheegiisa, adeegiisa, waxaa ii soo baxday inuu yahay the best youtuber in Somalia. Waxyaalo badan uu sheegaya ayaa jirta oo run ah. Fideoyo badan lama uusan sameynin youtuber sax. Youtuber kale haddii video la sameysay, Dirisle wuu sheegay, wuxuu yidhi kiisa adiga kusoo raacayaan, kaagana asigay raacayaan. Marka wuxuu yidhi adigoo xitaa sidaas soo sameeyey, fanaan naqday, meel kasta ka dhacay, igama subscribe badnid. Marka meesha waxay ka caddahay marka legend, legend, legend inuu yahay Dirisle Cabdi. Marka dhexdan taagnaana munaafiqnimo waaye, qofna ma taageeraya, munaafiqnimo waaye, laakiin muhiimaddu dadku waa in la kala saar. The best youtuber Soomaaliya Dirisle Cabdi adigaa ah. Aniga muhiimaddu ma aha inaa aniga isoo qaadatid reaction iga bixisid, uma baahni, laakiin waa caddeynayaa si raganimo leh oo codkarnimo ku jirto oo bakis lahayn, adiga ayaa ugu wanaagsan youtuber Soomaaliya. Muddo ayaa waxaa iga kaa gadayay abwaan Xanafi Xaaji Maxamuud oo idhahayay Dirisle Cabdi the best youtuber Soomaali waaye. Ani waa ka diidi jiray, laakiin markii aan mar walba fiidiyoyadaada daawaday, mar walba fiidiyoyadaada daawaday, waa ay kasbatay, jaceela igu abuurtay. Haddana waa caddeeyey in aan the best youtuber Soomaali tahay. Muhiimaduna ma aha, dadkana waxay u arkayaan in aan rabo inaad adigu reaction iga bixisid, taasna sax ma ahan. Haddana waxaan wacaa oo khadka soo gelinaa abwaanka oo adiga si gaara kuu taageera, Abwaan Xanafi Xaaji ayaan leeyahay. Dirisle the best youtuber inuu yahay waa ii sheegi jirta, caawana waa xaqiijiya ayaan leeyahay. Hadduu naga qabanayo aan arkeenaa abwaanka. Abo, caawa waa wacmaamada Dirisle Cabdi, waa wacmaamada. Wax badana waxaa dhahday Dirisle Cabdi youtuberka Soomaaliya ugu fiican waaye, ugu fiican waaye. Caawa waa wacmaamada, ma fahanti?
Abo, Dirisla Cabdi waxaan ku dhahay the best youtuber in Somali waay.
Haye.
Afdal laacib youtuber waay.
Haye.
Waxa waaye nin qalbigiisa nadiif waay, anaa kuu sheegay, mafahmi? Dadka faana ma ku jiro, dadka beenta soo awaawala ma ku jiro, dadka mar walba caanimada sheegta ma ku jiro. Dadka maran awaalka iyo maxaa la jira propagandada mar walba Facebooka, maxaa la YouTubeka la imaada kuma jiro, mafahmay?
Anigana wuu i kasbaday, waa taageeray. Weliba Dirisle waxaan ka codsaday in uusan reaction iga soo bixinin, maadaama oo aniga aan taageeray. Ma ah ahmiyadda iyo muhiimadda inuu reaction naga soo bixiyo, laakiin waa xaqiiqda inaan sheegno. Laga bilaabo maanta Dirisle Cabdi the best youtuber Soomaaliya, ka hadlis iyo ka doodis male maaho.
War ninkaas social media waa fahansan yahay, youtuberkan waa fahansan yahay, waxaa la wadwadana waa fahansan yahay. Aniga mar horaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay ninkaas ka har, ninkaas nin jira waaye. Ninka kale nin qalbigiisa mariidoo nin xun eh waaye, ma fahantaade?
Waa arke, waa arke,
Midun jikarboorti waay, midun jikarboorti wallahi.
Maku been maa socee abo, been waa lasoo gebagabeeyey. Saacaddan laga bilaabo lisma haysan doono. The best YouTuber in Somalia Dirisla Cabdiyaa siina anaga.
Waa dhammaaday. Anigana waa u shalmaday.
Ah, xaasidnimo iyo hagar wax ma taraysa, abo.
Abo, reaction inas kaa soo bixin rabin adi waa ogahay ani. Laakiin aa qalbigaaga ka hadasha waa ogahay.
Ah, ani waa wili waa ka codsanayaa inuusan reaction iga soo bixinin, maadaama Soomaalidu ay war badan tahay, ay leedahay dan gaarahu wataa. Laakiin ani waxaan leeyahay Dirisla Cabdi reaction ha iga soo bixinin. Waa codsi ani aan wato weliba.
All the best yaa leenahay.
All the best. Waa mahadsantahay abwaanka. Abwaan Xanafi ayuu kaasi ahaa oo asiga hortey taageeraya Dirisle Cabdi, oo dhowr jeer weliba i yiri Dirisle Cabdi waa qof qalbi nadiif eh, Dirisle Cabdi waa qof fiican, YouTube Dirisle Cabdi ka fiican ma jiro. Marka aniga ahmiyadda iyo muhiimaddu ma ahan Dirisle Cabdi inuu aniga reaction iga bixiyo, aniga inuu isoo qaato maa. Dirisle Cabdi wuu i yaqaanaa, aniga waa hubaa Dirisle Cabdi inuu i yaqaano oo videogeegana daawaday, maxaa yeelay qoraal aan kusoo qoray video aan ka hadlayay ayuu ka dhex akrinaya YouTube-kiisa oo ahaa Najuu Caraale waa danleey, CK waa guldoon, sorry Dirisle Cabdi aan ku qoray ayuu ka akrinaya meesha. Wuu yaqaanaa channelkeyga, laakiin muhiimaddu ma ahan Dirisle Cabdi aniga inuu taageero oo kor iisoo qaado, laakiin aniga anaa soconayo. Libaax laba ma ahan, coosna ma cunaayo libaax, anigana coos ma cunaayo, tiita caddaan ahay Dirisle. Laakiin waa the best YouTuber in Somalia. Muhiimaddu ma aha inuu Dirisle isoo ammaano ama Dirisle isoo qaato, laakiin muhiimaddu waa inaan runta caddeeno. Qofkii isdhahayoy Tiita Cadde waa wax kala doon, anaaba ka codsanayo Dirisle inuu reaction ba iga bixinin. Waa ku tuugaa wiili Dirisle garkaan ka haystaa reaction.